Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta caawa. Waxaan ku falanqeyn doonaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa ay qaadeen duulaan adag oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoona laga sameeyey deegaano ka tirsan Jubbaland, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya qaarkood waa ay ka hadashay, iyadoona howlgallo iyo duqeymo culus dowladdu ay ka fulisay deegaanadan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay falanqeynta caawa waxaa nala falanqeyn doona Mustafa Cali Cabdi. Mustafa, soo dhawo. Maxaan kala soconaa howlgalladii ugu dambeeyay ka dhacay goboladan?
Cabdiraad, waa mahadsan tahay. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay weli ay wadaan howlgallo guud oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo laga fulinayo gobolada dalka. Howlgalladan waxaa intaynu ognahay si gaar ah haatan ay uga socdaan ilaa saddex dowlad goboleed oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya labadii maalin ee ugu dambeeyey ay howlgalladan ay ka waday. Maanta howlgal culus ayaa waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka lagu magacaabo Sablaale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Halkaas waxaa lagu bartilmaameysaday fariisibo kala duwan oo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, oo ugu horeeya deegaanka lagu magacaabo Lafweyn oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan waxaa si gaara u fuliyey ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Dardargelinta iyo sidoo kale abaabulka guud ee ka dhanka howlgallada ayaana si wadajir ah ay ciidamadu ay durbaba ay u wadaan, Cabdirow, waxaana xooggiisa ay howlgalladan haatan ay ka soconayaan gobolka Jubbada Hoose, sidaynu ognahay, oo ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay iska kaashanayeen. Arrimahan oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxa ay ka dhigan tahay in dowladdu ay mideyneyso howlgallada guud iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidaas si lamid ah, Cabdirow, gobolka Shabeellada Hoose iyadana waxaa sidoo kale ka soconayso howlgallo culus oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalkan waxa uu si gaara uga socdaa deegaanka lagu magacaabo Buulanaagi oo u dhow deegaanka number 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas sidaynu ognahay maalinimadii shalay ahayd dagaal culus ayaa waxa uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Marka aan idhahda waa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka socda Gorgor iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iyaga doonayay in ay markaasi weerar ay ku qaadaan aagaasi. Marka si guud waxay u muuqataa xaaladdu inaysan ahayn marnabo mid sahlan, oo durbaba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sii laba jibaareysaa howlgallada guud iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Marka saacadihii ugu dambeeyay howlgalladaas ayaana sidoo kale dhacayay, Cabdirow. Sidoo kale howlgal kale ayaa isagana waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la bartilmaameysaday, sida aynu ognahay, gawaari ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab, booyad shidaal qaado iyo sidoo kaleeto gaari kale oo Cabdibilaaw ay saarnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymo ayaana sidoo kale lala beegsaday, waxaana sidoo kaleeto lagu dilay 26 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Marka labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe maalmihii ugu dambeeyay howlgallada intooda ugu badan waa ay ka soconayeen. Hadda ayayna sidoo kaleeto ay kusoo biirtay gobolka Jubbada Hoose.
Haye Mustafa, ilaa iyo iminka maxaa la ogyahay khasaaraha ka dhashay howlgalladii ugu dambeeyay ciidanka dowladdu ay ka wadaan gobollo ka tirsan Soomaaliya?
Cabdiro, waa mahadsan tahay. Khasaare kala duwan ayaa kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaaladii iyo sidoo kaleeto weeraradii cuslaa oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la bartilmaameysatay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidaynu ognahay, duqeyntii ugu dambeysay oo ka dhacday Shabeellada Dhexe, 26 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay. Dagaal culus oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Buulanaagi oo isagana u dhow nambar 60, isagana sidoo kaleeto khasaare xoogan ayaa lagu gaarsiiyey xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Marka si guud waxay u muuqataa inay dowladdu ay go'aan kama dambeys ay qaadatay, isla markaana ay dardar gelinayso howlgallada guud iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya war-saxaafadeed ayay arrintan ay ka soo saartay oo ay ka hadashay, waxaanay sidoo kaleeto ay sheegtay in khasaaraha ugu badan la gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dowladdu ay guulo waaweyn ay kasoo hoysay. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay tilmaameen howlgalladii iyo duqeymihii saacadihii ugu dambeeyey dhacayay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay. Marka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa toddobaadkii hore waxa uu ku dhawaaqay in dalkan uu ka bilaabnay howlgallo guud oo lagula dagaalamay kooxda Al-Shabaab, kaasoo inta badan laga fulinayo gobolada dalka. Waxa uu madaxweynuhu uu tilmaamay in ay noqon doonto arrintani mid si guud loogu soo afjarayo dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Marka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay inaanan marnaba laga aqbali doonin dhibaatada ee markaasi kooxdu ay ku haysa shacabka Soomaaliyeed, isla markaana aanan la aqbali karin sida ay markaasi dadka ay u dhibaateynayaan, sida uu tilmaamay. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay ku saadaysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku diyaarinayso howlgallo guud oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, kaasoo inta badan laga fulinayo gobolada dalka. Marka diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto abaabul ciidan ayayna dowladda Soomaaliya xilligan ay wadaa.
Waa naga intaa, daawadayaal, falaqeynteeni. Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya, Mustafa Cali Cabdo ayaa falaqeynaya. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.